Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto kulan aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayey islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankani oo ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Toronto Plaza ee ku yaala magaalada Toronto, waxaana soo abaabulay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankani lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhaweynayey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kulankaasi soo dhoweynta iyo taageerada isugu jira sida uu u dhacay, daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, xafladdan quruxda badanne oo aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdan oo ku saabsan madaxweynaha Galmudug Axmed Xuseen Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddana walaalayaal, waxaan ku furaynaa Qur-aanka Kariimka, ayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ugu yeerayaa Sheekh Xirsi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحفل الكريم، marwooyinka iyo marti sharafka iyo xildhibaanada iyo haddii Alla kuu royahay dhallinyarada intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Barnaamijkan oo aada u qiimo badan, waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay inuu noo hagaajiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hagaajiyo, oo kulligana quluubteenna Ilaahay inuu dahiro. Oo waxaa noo soo socda bil aada iyo aada u khayr badan oo Ramadaan ah, in Ilaahay uu na gaarsiiyo nagana aqbalo, ummadda Soomaaliyeedna Rabbiga casiiskaha inuu abaarta ka qaado, dad isjecel oo quluubtooda ay wada jirto, wada xiriirto Alla ka dhigo. Hadday degmo degmo ahaa laheyd iyo hadday gobol gobol ahaa laheyd iyo haddii dowlad dowlad ahaa laheydba, midnimadu waa midaan laga wada maarmayn. Waxaanan jeclaysanay inaan weligeenba ka hadalno in midnimada aan qofna ka guulaysan karin. Macnaha Ilaahay oo cibaadada dadka ugu markuu farayay keli keli ugu faray, haddana uu u laba jibbaaro oo u yidhi: adinkoo wada jira wada tukada, adinkoo wada jira wada sooma, adinkoo wada jira wax wada qabsada, ayaa ku jirta midnimada. Marka si kastoo la noqdo, ama haddii degmo degmo la kala noqdo ama haddii dowlad goboleedyo la noqdoba, inaan la kala bixin oo la joogo oo wax la wada qabsado oo qofka dhiban la daaweeyo, Kan maaragtay wax la'aana wax la taro ayaa ummaddu Ilaahay ay u wada jirtaa. Qof keligiis dhaqnaan kara oo gooni inta u istaaga asagu wanaag keligiis wanaag gaari karaa ma jiro. Marka waxaan mar kastaba oo aan ama Qur-aan akhriyo ama aan dadka hortiisa soo istaago aan jeclaan lahay dadku inay wada jiraan oo wax wada qabtaan. Waxaan tahniyeyneynaa xafladan oo Madaxweyne Axmed Ducaale iyo baarlamaankii iyo ummaddii Galmudugba ay maanta u dabaaldegayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla galab garo in aad gaartaan muraadkiina, wanaag badanna aad ummadda gobolka ku dhaqan aad u qabataan oo kala firirsan insha Allahu. Waxaan idin faraynaa inaad ku dadaashaan in aad dadka aad madaxda u tihiin ay wada midoobaan oo aysan isdhaafin oo kala tegin oo ay danahooda ayagu gartaan. Haddii Soomaali weyn ay noqotana, ay Soomaali weyn sidii horeba ay wax ugu tari jireen oo wax ugu qaban jireen ay wax ugu qabtaan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo hormood u ah xafladdan qabanqaabadeeda, kana sheekeyn doona madaxweynaha taariikhdiisa. Cabdirasaaq Xuseen Geedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayh wasalam, ama bacd. Waxaa caawa sharaf noo ah haddaan nahay reer Galmudug in intaanu qofood oo Soomaaliya ay maaragtay soo sharafto meesha. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego munaasabadda madaxweynaha mooye inay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ee reer Canada ay nala fadhiyaan, oo weliba ma aha xildhibaanada oo hal aqala, waa labadii aqal. Walaalkay Maxamed Cusmaan oo senator ah iyo Marin Haaruun. Intaana barnaamijka u gelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalahayn ayagoo ogsoon waxa Soomaaliya ka dhacahay inay u bareeraan inta dadkooda ka tagaan iyo carruurtooda inay maaragtay goostaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan waxaan idin leenahay, annagoo naga wakiila, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, Ilaahina idinla jiro. Waxaan usoo istaagay maaha inaan cabaar sheekeeyo, waxaan usoo istaagay inaan caawa idinla qaybsado xoogaa yar taariikhda madaxweynaha cusub ee Galmudug. Axmed Ducaale Geelle, dadku inta badan ma karaan dhaylaastiisa, Xiif bay yidhahdaan, laakiin waa Xaaf. Waa nin reer Gaalkacyooda, reer Muduga, ka soo jeeda labadiisa aabbe magaalo tuulo yaro Badiirad la yidhaahdiyo Goldogob. Marba hadduu ka soo jeedo labadii qolo ugu shidada badnayd Gaalkacyo, waxaan u maleynayaa inay Gaalkacyo nasan doonto haddii Ilaahay idmo. Axmed Ducaale waa qarinahayaa sanadku dhashay, laakiin wuxuu ku dhashay Gaalkacyo, wuxuu kusoo barbaar Gaalkacyo, waan garanahayaa. Dugsigii dhexe iyo sareba wuxuu ku dhigtay dugsigii la oran jiray Jamaal Cabdinaasir ayuu ka baxay. Anigu markaas caqli baan lahaa, waa xasuustaa 1968-dii intuusan kacaanka dhalan wuxuu ka soo shaqeeyey banki la ohan jiray Banki Buur Saciid oo Masaarida laga lahaa oo Shangaani ku yaalla, qofka xasuusta xasuusta. 1969 waxaa la wareegay bunuugtii qaranka markii kacaanka iyagii barakaysnaa u dhashay. Waxaa lagu soo wareejiyey bangigii la ohan jiray Ex Napoli ama Bankiga di Credito, halkaasuu isna shaqo ka bilaabay. Suu wada u waday kadib aqoontuu lahaa waxaa ugu kordhaan u malaynahay, maadaama bangigii dhaqdhaqaaqiisa oga ganacsigu u laxday. Wuxuu joogi jiray qaybta la yidhaahdo foreign exchange-ka iyo LC-yadu joogi jiray. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa nin munxarifa, uu ka tegey Soomaaliya, Sacuudi Arabiyuu tegey, shirkad buu ka aasaasay la oran jiray Albanaadir oo dadka Soomaaliyeed ee markaa shaqaalaha anigu aan ka mid ahaa waxay helaan oo rabaan inay dalku u dhiibaan usoo rari jiray. Kadib Soomaaliya ku soo noqday, shaqadiisii buu hore u watay. Wuxuu la shirkoobay ama uu madax ka ahaa shirkad rarinta iyo dejinta ah oo aeroboortka waxaan leedahay dekedda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Kadib wuxuu ahaa markii beledu dhacday ninkii diyaaradii ugu horreyso Soomaaliya wax ka keenuu ahaa Daallo Airlines, sameeyeyna airboortkii la odhan jiray Kilometer 50. Xildhibaan wuxuu ahaa dhowr iyo tobankii sano markii laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasin ilaa midii Xasan Sheekh wuxuu ahaa xildhibaan qaran. Maantana dee si haddaad u egtid hal garaadaa ka dhacay, si haddaad u egtid madaxweynu noqday Galmudug. Anoon waqtiga idinka qaadayn, mar labaad waxaan rabaa inaan kulligeen idin hambaliyeeyo reer Galmudug, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxba yaan maacya noola kala yeelin, waa Soomaaliya, waa Soomaali baa leh. Calaamadaha yararkaa oo la samaystana waxaan leeyahay aan u qaadanno inay tahay astaantii aan ku dhigan jirnay geelaha, geelayaga. Qolo kasta wuxuu lahaa astaan, dadka reer miyiga yaqaana baan ku dhigan jirnay, qolada laba alif le, qolaha qol leh. Marka calaamadaada aragtaan oo aan kana caalamka Soomaaliyeed ahayn, xoolaha kale waxaan rabnaa inaan kala soocanno, laakiin meel baa loo wada socdaa Ilaahay idalkiis. Waan idin salaamahaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay akhyaarta, rag iyo dumara. Waxaan filayaa haddii xafladda caawa soo nimid waa caleemasaar. Waxaan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha Samigay Axmed Ducaale Xaaf. Laakiin annaga haddaan nahay dadka qurbo joogta jaaliyadda, waxaa weeye runtii waxyaalo badan oon ku ammaanannahayna way jirtaa, waxyaalo badan oo nalagu dhaliilana way jirtaa. Laakiin xaqiiqdii dadka Soomaaliya inta hadda dhibaatada jirtay oo dhowr iyo labaatanka sano tegey yaa xaqiiqdii sheegi kara Soomaaliya iyo dadka waxyaalaha ku dhacay iyo sida ay isbedelada tartartiibta u socdo ay u hirgelayaan. Runtii waxaan xaqiiqdii aan qiyaasayaa in dadka hadda maaragtay Soomaaliya, anigu 4 sano iyo baraan maqnaa oo Soomaaliya joogay, waxyaalaha runtii aan ka faa'iidaystay oo Soomaaliya dadka walaalaha ah oo dibadda joogo ay ku gargaareen dadkooda, waxaa ugu horreeyay waxay ahaayeen qof meel kasta oo tagto Soomaaliya, meel kasta, tuulo xataa tuulo yar, waxaa ku taalla xawlaad. Intaa Qof oo subaxii xawilaadaas ilaa habeenkii laga xidho saf u gelayso oo lacag dadka dibadaha ka sugaysa, you can't imagine. Marka halkaa waxaa ka garan kartaan xawilaadda dadka lacagaha diraya maaha ajnabi maaha, waa dadkiinaan dibadaha jooga waay. Intaas xoogaa waxaa weeye waxaan xoogaa aad ugu qiiraysnaa macnaha shacabkanaga dibadaha joogo oo markii gudaha la joogo xoogaa dadka gudaha weliba madaxda ah oona ahayn shacabka caadiga ah, weliba dadka maaha dadka dibadaha ka tegay oo jaaridaha ka tegay ama xildhibaanada noqday ama wasiirada noqday meehe, dadka kale oo madaxda Soomaaliya oo inta badan aan dibadaha fursad u helin inay yimaadaan qaxooti ka noqdaan, laakiin xagga ayagoo jooga madax noqday aad bay dadka waxay u eedeeyaan jaalidaha. Laakiin xaqiiqdii waxaa weeye $2 bilyan sanadkii inay Soomaaliya hesho wax sahlan ma aha.
Waxa weeye marka ugu horeysa caawa meeshaan aan isugu nimid waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Galmudug. Waxaa kaloo hambalyadaas la wadaaga reer Galmudug oo dhan baa la wadaaga, laakiin waxaa ka horreeya xaaskiisa. Xaaskiisaa la wadaagta oo la leh oo ah xakiimo, qof oo wax ku ool ah, qof siyaasiyada ah, qof qayb weyn ka qaadan karta kaalinta uu asaga loo doortay weeye. Marka xil gaar ah ayadana ka saaran caawana waxaan ogeysiinaynaa in xilkaas ay dhankeeda ka qaado, wayna mahadsan tahay hawsha ay la qabatay iyo hawsha ay qaban doonto. Aad baan ugu mahadsan. Dumarkana intaasa ku farxaan ayaguna inay xisaabta wax ku leeyihiin. Intaa kadib ninka la yidhaahdo Xaaf, haddaaya Cabdirasaaq baa magaciisa sheego, wuxuu yidhi waa reer Mudug oo Xaaf baa la yidhahdaa, magaciisa saas oo Axmed Ducaale Geelle ninka la yidhaahdo waa siyaasi, sida haddaaya Cabdirasaaq u sheegay afar baarlamaanka ilaa dowladdii burburtay kabacdi baarlamaanku ku jira. Marka horena nin aqoon-yahan oo bankigii Boorsaciid Masaaridu ay imtixaan ka qaadoo galay buu ahaa, sida uu idiin sheegay Cabdirasaaq. Kadibna wuxuu u xuubsiitay muxuu ahay to ganacsada u xuubsiitay. Marka siyaasad iyo ganacsada labadaba waa nin meel ka gaaray. Laakiin waxa weeye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, markuu prime ministerka ahaa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo Busta Rosso. Niman odayaala oo kontomeeyahu khaarijiyey. Khaarajiskan hadda arkay sidoo rag baa la ruqseeyey iyo nin baa meel laga qaaday. Cabdirasaaq baa noo bilaaboo bilaabay oo ugu horreeyey, intii ogeydna waa ogeyd. Marka wuxuu u bixiyey Busta Rosso u bixiyey. Markuu raggii ka qaaday ayuu rag kala magacaabay. Wuxuu yidhi uomo giusto al posto giusto, waa Talyaani. Joornaalkaa lagu soo qoray waxay ahayd uomo giusto al posto giusto. Marka waxaa weeye ninka la yidhaahda Xaaf hadda waa al posto giusto weeye. Al posto giusto weeye, waa meeshii uu ku habboonaa. Maxaa yeele waa nin ka bixi kara, waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin Soomaalida maanta dhaqankeeda aad u yaqaana. Waxaana jirta markii la magacaabay Galmudug wax badan baa iska beddelay siyaasaddeeda, dadka gobollada kale ay kula xiriirtay waa isbeddeshay, siyaasaddii dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ay kula xiriirtay waa isbeddeshay, midii ajnabiguna waa isbeddeshay. Maxaa yeele safaaradihii baaba ku kala diriraya, asagoo 7 beri jooga London buu ka qayb galay. Halkaas waxaad uga jeedaa isbeddel weyn inuu halkaas ka dhacay. Waxaana rajaynaynaa markii la caleemo saaro inay isbeddelkaasu muuqan doono. Haddaba waa muuqdaa, sifaalihiisi waa u jeednaa. Waxaa kaleeto sheegay sida haddaa Cabdirasaaq u sheegay, waa iga boobaye, isaga reer Galmudugna waa yahay, reer Mudug hadda waa la kala qaybsaye, abtiyaashiisna caawa meeshay fadhiyaan, iyaga laftooda xisaabtay wax ku leeyihiin, waa soo gurmadeen. Waa reer Galdogob, odayaashoodii oo dhan waa joogaan, waxgaradkoodii waa joogaan, si gobonnimahay u soo gurmadeen. Maxaa yeele waxaad arkaysaa inuu abtiyaashiis macno ku lahaa, waxaad arkaysaa inuu qaymo ku lahaa, waxaad arkaysaa inuu labada meeloodba uu macno ka leeyahay. Marka ayaga laftooda xataa waxaan idiin sheegahayaa abtiyaashiis maalinta caleemasaarka Cadaad inay imaanayaan, dhowr boqol oo nin imaanayaan oo ka soo qaybgalahayaan. Sidaa darteed Ayuu wuxuu yahay labada dhinacba nin saas. Annaga laftiganagu markaa aragnay inuu labada dhinacba lug ku leeyahay, wax badan isbedeleen, aad baan u qanacnay oo waxaan ognahay nin ka soo bixi kara inuu yahay. Mar labaad waxaan haddana soo aan rabaa inaan u laabto Cadaado. Adinka ninkii la doorta lay ammaantaan, magaaladii lagu doortay waxba kama sheegi kartaan. Cadaadee Cadan yar baa la yidhaahdaa. Cadaado waa midda taariikhda samaysay doorashadii horeeto oo aan askaru jirin oo dowlad saase ka jirin oo beesha meesha degta keliya xoogaa ay isku hagaagsatay ka jirto. Doorashadii ogeyd oo taariikhda ahayd oo Soomaaliya oo dhan iyo adduunka laga tilmaamay ay ka dhacday waaye. Waa midii hore. Maantana midii mid ka fiican bay noqday. Hadda waxay isu beddeshay oo u xuubsiibatay dalxiis bay u xuubsiibatay. Ninka Xamar tagaba wuxuu ku leeyahay Cadaadaan soo arkahayaa oo tegahayaa. Marka halkaasi haddana ay u xuubsiibatay, ayadaana hambalyada iska leh, ayadaana xoog leh. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa beesha Cadaad la Soomaali qabiil baa wax u qaybsanay, waxba kala qarqarsan mayno. Beesha Cadaade degta oo nabadgelyada ka samaysay oo intaasoo khalqiga oo ajnabiya isugu keentay oo dowladda Soomaaliyeed isugu keentay oo intaas aan wax yar oo sharqana ka dhicin, aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga lafteeda dalxiis baan u tegay Cadaado, oo weliba markaan aan siday hadda ay tahay ahayne oo waagii horeeto mar baan anoon weligay tegin baan tegay oo dalxiis u tegey. Marka sida la iigu soo dhoweeyey iyo nabadgelyada taalla iyo Kanada nabadgelyada Cadaada taalla ma taallo. Markaa runta isu sheegno, waxaan marka aan haddana marka soo dhoweynayaa oo sharaf noo ah oo asagana sharaf u ah annagana sharaf noo ah xildhibaanadii qaranka inay joogaan oo reer Kanada ah weliba oo ay nagala soo qayb galaan. Ayagana aad bay u hambalisan yihiin, aad bay aan ugu hambalyaynayaa kasoo qaybka, waana soo dhowaynaynaa inaad nagala soo qayb gasheen. Aad baan idinku xurmaynaynaa, laakiin dayn baan idinku leenaho, markaan nimaadna waa idin soo raadinaynaa ee ogaada. Marka intaasaan oga baxayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka sugaynaa Ahlu Sunnaha, isagaan ka sugaynaa Puntland nabadgelyada iyo xiriirka fiican inuu dhaco, isagaan ka sugaynaa dowladda dhexe, isagaan ka sugaynaa. Isaga laftiisa xil weyn baa saaran. Waxaan ammaanayo waxaan leeyahay tilmaam bay iga tahay oo dariiqaas ha qaadaan leeyahay, laakiin wuu qaadi doonaa, waan ogahay. Marka aniga waana iga aqoon badan yahay, waana iga siyaasisan yahay, waana iga maskax weyn yahay. Marka intaasoo dhan wax walba dhibaatooyinka jiroo dhan buu asturi doonaa. Ilaahayna ha naga saara dhibaatooyinka, guul baana u rajaynaynaa. U sacbiya, guul wanaagsan, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Habeen wanaagsan. Hello, Galmudug people. Are you all right? We have madaxweyne tonight. But who is that guy? Waxaan ku faraxsanahay, waa idin salaamay. Annagu haddaanu nahay reer Toronto, inaan dadka waxaan idin tusayaa in dadkaygu dadka ka sarreeyo. Waa ilbax, waa isfahamnaa. Aad baan ugu waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ninkii halkan ka khudbaynayo oo Naasir ka horreeyey. Anugu magaciisa waa i dhaafay. Nin wuxuu ahaa si fiican u hadlay. Marka runta taataabatay baan yaan xoogaa i kilgishay. Maxaa jira, waxaan ahay askari horaan ahay oo marka runtaan aqaanaa. Marka meeshaa taataabatay baan xoogaa ka gilgishay. Halkaa nimani garanayaa fadhiya. Axyaa Waddani, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, xamdigaale. Anigu horta waa tegayaa, waxaan rabaa inaan macallimad ka noqdo xagga askarta la barayo. Waa in dalka wax lagu baraa si aan anoo kale wax u baro. Rag badan baa halkaas qarinayo. Waxaa caawa sharafii ah ooy bisha May tahay 21, 2017-ka inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug. Waa kuma? Waa Suwa Ejalensa Axmed Ducaale Guuleed oo ku magac dheer Xaaf.
Axmed Ducaale Geelle oo ku magac dheef Xaaf mise waa Xeef. Sidii Naasir yiri, waxaan anagu dhahnaa ogni bel uomo c'è indietro una donna. Nin kasta oo wax ah ama wax noqda waxaa ka dambaysa xaas wanaagsan iyo xaaskiisa xakiimo. Ninna wax ma noqdeen hadduusan naag fiican qabin. Runtaa idiin sheegaya, Naasir waxaan ku jeclay waa xaqaani, waa nin yaqaana nolosha meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato. You are right, Naasir. Waxaan aad aan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan reer Galmudug oo dhan. Waxaa mahad iskale guddigii xafladdan quruxda badan isku soo dubariday haddaanu nahay reer Toronto. Waxaa sharafii ah oo kale, anigu warmoogaan ahaa ayaamaha kan, gabadha quruxda badan ee ii soo sheegtay waa Marwo Sahre Geelle oon leeyahay, baby, tonight is your night. Madaxweynaha la doortow, madaxweynaha la doortow, giddigeen kulligeen, gaar ahaan reer Galmudug, waa halkii geesigu ka dhalan jiray, waa halkii gobonnimadu ka dhalan jirtay, waa halkii garyaqaanadu ka dhalan jireen. Gacmaha isku saaroo kurtigood gebigood isku gee oo noqo kii gardaadsho, golo weyn u xaaro, nabadda u garshiido. Gacmahaaga soo qabo, isku keen gacmahooda, nabadda u garjiido, gilgila Galmudug, gilgilo sharaf guur ahaaneed. Waa garyaqaanada reer Galmudug. Gilgilo Galmudug, gilgilo gilmido gacal baanahi, gilgilo Galmudug, gilgilo gaar baan kaa nahe, gilgilo weeye. Waa halkii gaarid. Waxaa weeye sidaan u sheegay, gabdhaha reer Galmudug waxaa lagu yaqaanay gabdho geesiyaala, gabdho reer geesiyaala, gabdho waxgarta. Ragga iyo keligood wax ma tari karaan haddaan gabdhuhu la jirin, laakiin gacmo wada jir bay wax ku qaban karaane. Galmudug ha midowdo, gabdhaha iyo wiilasha waa Galmudug, gelgelo Galmudug. Waxaan u wada hambalyaynaynaa geesigaa la doortay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Galmudug inuu noqdo kii isku keena Galmudug. Galmudug waa mid, mid bay ahaan jirtay, waa inay mid noqotaa, miyayna ahayn? Isku soo garjiido, isku soo garjiido, mar un gees isugu keen. Waa guri nabaadine. Gilgilo Galmudug, gilgilo.
Waa mahadsan tahay, Fu'aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha meeshaan isugu yimid, culimmada leh, caamada leh, cuqaasha leh, ciyaalka xaafadda leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa hamiina aada u faraxsannahay haddaan nahay ummadda reer Galmudug ama ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Madaxweynaha cusub waxaan leenahay hambalyo, xilka lagu idmadayna Ilaahay ha kula garab galo. Ninku abwaan uu yiri, laakiin anugu abwaan maaha, Ilaahay abwaan ha i gaarsiiyo. Waxaan ahay hal abuur. Haddaad maqashaan hal abuur ama abwaanna, yacni waa abkii waanada. Qof dadka wax dheer maahan, laakiin meeshii yacni dadka si caadiya loo wacdi lahaa oo loo waani lahaa ayuu si farshaxana waxoogaa yar qurux badan. Marka waxaan rabaa sidaas farshaxan kale anoo ku wada maanse yar inaan meeshaan inkuu soo gudbiyo. Gabay wuxuu gudboon yahay garaadkaagoo gaariya markaad gogoldhig haysaaye, aniguna gaddii iyo golihii aan la rabay galabtan joogaaye, gayigii Galmudug baan rabaa inaan gabay ku sheegaaye, bal aan soo gudbiyo murtidaydu waa midaan laga gayoonayn. Inay geyi barwaaqiyo guri nabadi taallo oo gardarradu ka dheer tahay, inay geyi barwaaqiyo guri nabadi taallo oo gardarradu ka dheer tahay, oon gooni socod iyo ficil, oon gooni sooc iyo ficilada guracan iyo gar eexaadna lagu naqin, Galmudug inay gaar u tahay nin garaadkii gaariyo ninkii garasho xeel dheer ayuunbaa gartoo geliya laabtiisa.
Geenyo guudka firatiyo gabar timaha loo dabay, guntiinadii garaarka iyo garayskiina loo xiray, farxad lagu gardaadsho, gaajiya dhib aan arag, gayaankeedu goobaan oo inta guurti loo maro oo geesigii dhalay loo geeyo, geelii gabaatigiina lagu daro, gammaan farasna loo xiro, galabkii markay tahay farxaddiiyo ciyaaraha lagu soo galbiyo oo gabankiiyo barbaartiiyo gaashaanqaadku soo baxo, dumarkuna gadoodii isla gaara sacabada, gurbaankiina loo tumo. Thank you very much. Gurbaankiina loo tumo. Waa guri, waa gaday ku caantii iyo gurigay ku dhalatay Cabud Waaq gunteediiyo Allow yaa ku guursada gobtu meesha ay tahay. Gundhigii Galmudug ee lagu gaaray go'aanka iyo guusha iyo midnimadan gogoshana ku caanbaxay iyo soo dhoweynta gacalada, Godin Laba, Cadaadiya Gidhays waa guri barwaaqiyo Galxareedi waranta oo gaajadu ka dheer tahay. Geesinimo gu weyn baa jirtoon cidina gaarayne, ilbaxnimada gaarkaa goobaha ku caankee Galisoor dusheediiyo Gaalkacyana waxaa jira raggii magaca gaarkaa intay noo gunteen oo gunta ay ka baareen Galmudug noogya lagle geesaha ka hayn jiray. Hubyo godongasheediyo gawaan badda guuxa weyn liya Xarar Dheere geesaha geyigoo barwaaqaha gudguduhu hilaaco geeliina uu dhalay, Ceelbuur gaararkiisa iyo Jacar iyo Bargaal iyo Galhareeriyaa taga. Galcad iyo Ceeldheerood garanaysaan gibladiiyo ciyaaraha inaan cidi ku gaarayn, cawayskiisa gaarkaa gelin dhexe habeenkii Allow yaa ku gaaro barbaarta gaashaaman iyo guud cadaaga dhaqankiyo guurtida la joogoo sheekada u kala guraa. Gadoontaan jeclaa iyo Matabaangaroor iyo Guraceel ninkii tagaasna gaajo kuma arag. Gabangabada hadalka iyo gunta iyo ujeeddada waxaan uga gol leeyahay, geel ninkii dhaqdaa gaaxdiisa hore iyo godolkiisa maaloo gaawaha ka buuxshee, geesiyadii Galmudug iyo guurtidii iyo waxgaradkow, intaa magaca gaarkaa guunyaha ka joognay geesaha aan ka haynaa magaceennu guul iyo garashada ku wacanye, geediga ayaan la kala goyn. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha cusubna waxaan dhihi lahaa, noqo kii Soomaaliya isku keena, horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda Soomaali weyn ka taliya, sida ay Galmudugba u tahay santarka Soomaaliya ugu taallo, nabadda Soomaaliyana u noqo lafdhabar iyo horseed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu, ina dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu, naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyne, dibaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyn, naruura dalkeenita qofkii nacabaan ogeyne, dibaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya, dalkiiba lagu noqonayaa. Home is sweet home. Hey! Home is sweet home. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye, dibaa loo noqonayaa, waa la noqon, dibba loo noqonaya.
Waa la noqonaya.
Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuuraya. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa
Ilaahay bay u sugnaatay mahadi. Caawa farxad weyn bay noo tahay inaynu halka innagoo muslimiina oo Soomaali ah oo walaalo ah oo qalbigeennu meel u wada jeedno inaynu isu nimaadno. Dadkii noo soo qaqaamiyey shirkan oo soo agaasimay, rag iyo dumarba, Ilaaha ka abaalmariyo. Tan xigta waxa weeye, caawa munaasabadaynu isugu nimi waxaa weeye munaasabad weyn oo ah dabaaldeggii Galmudug, madaxweynaheedii Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo aan saaxiib nahay annagu aada isu naqaano sida runtaa. Hambalyaynu halka uga diraynaa caawa, aynu leenahay ilaa xilkaa aad qaaday ha kula garab galo, guulna ha kugu siiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Qodobka labaad waxaynu leenahay Galmudug meel ha wada marto oo lugaha meel ha isugu duwato, oo Ilaahay barwaaqo iyo bashbas dadkeeda ha siiyo, nabadna ha ku wada noolaadeen, ciiska Soomaaliyeedna ha soo celiyeen iyo sharafka Soomaaliyeed. Kelmadda kale, laba kelmadood baan anigu odhanayaa, wakhti waa yar yahay. Marka ugu horraysa, haddaynu Soomaali nahay, aan iswada saamaxno oo aan u dareerno jidka nabadda saynu u gaadhno danta aynu leenahay iyo sharafkeenna iyo kamaalkeenna sidii loo soo celin lahaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay Galmudug waxaan ugu yeedhayaa dadka dhisay, waxaan leeyahay cadaalad iyo sinaan dhexdiinna ka sameeya. Dadka qurbaha jooga oo ku abtirsada meeshaas oo Soomaali ah, waxaan leeyahay dadka u dadaala oo gacan ka siiya dib u dhiska qaranka ay dhisayaan, degaamada, ceelasha, tacliinta iyo waxyaabaha kale iyo sidii looga hortegi lahaa abaarta. Ugu dambayn waxaan leeyahay aan isa saamaxno. Waxaan jeclahay inaynu iscafino, khaasatan cumri baan jooga anigu meesha u dambaysay. Waxaan idinka codsanayaa inay saamaxdaaniin wixii waxii qabow. Waxaan u rajaynayaa Soomaali oo dhan, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, nacabkeed ha jabo, meel ha wada marto. Dowladda dhisan iyo tan imanaysaba si kastasan Ilaaha ku toosiyo, dalka iyo dadkana ha loo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal badan anigu ma rabo, waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Aniga iyo anoo ku hadlahaya afka reer abtigi iyo kaygaba waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahayna meeshaa lagu magacaabay oo lagu doortay oo madaxweynaha ah si fiican uga soo dhalaal oo xaq ah, wax waliba kama soo haraan garsoorka, inaad xaq yacni inaad iska ilaaliso xaq darro oo bini aadamka u kala eexato, wax waliba waa ku hagaagayaan baan leenahay. Wiilka aan abtiga u ahay, hambalyo, guul, waanu u ducaynaynaa oo duco abtinimana waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay uusan ku ceebayn oo Ilaahay uusan ku ceebayninoo uu ku gaaro meeshii uu doonayey.
Anigu waxaan leeyahay khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu wanaagsan kan yar oo micno badan. Dad badan baa ka hadlay, waa laga sheekeeyey. Anigu waan u tahniyadeynayaa madaxweynaha Galmudug. Wax yarna waa ka tilmaamahayaa, taariikhda lama soo koobi karo. Galmudug dad fara badan oo waddaniyiin ah oo Soomaalida aaminsan ayaa ka yimid. Waxaan anigu weli maskaxda ku hayaa, oo aniga keliya ma ahe dadka taariikhda qora oo ajaanibta ah dhan weli ay xasuustaan, Allah u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, isaguba wuxuu ka yimid Galmudug, wuxuuna caam ku ahaa laba sifo ayaa lagu yaqiinay: cadaalad, cadaaladnimo u sameeyey ayaa lagu yaqiinay. Marka haddana Galmudug iyo madaxweynaha cusub waxaan u rajaynaynaa guul inay gaaraan. Waxa kaloo weyn waxaa weeye maanta Soomaaliya, khaasatan dadka bannaanka jooga, waxaa ka dhexaysa walaaltinimo. Kelmadna waa la tilmaamay, dadku dhan ka hadleen. Adduunka waxaa ugu wanaagsan nabad. Waxaa la yidhaahdaa laa xayaata, nololi ma jirto, biduuni salaamin. Meel haddaysan nabad jirin nololi ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa Soomaali oo dhan Ilaahay inuu nabad siiyo, Galmudugna in ay guul weyn ka gaarto.
Waana meel Soomaalinimada aad looga jecel yahay. Sidaas daraaddeed iyo waa mahadsantihiin. Maca salaama.
Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay oleeyi gaalgadooya muduge, gaarbay oleeyi
Galmudug, Galmuduge. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii gayigayna soo maray. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii gayigayna soo maray. Geesiyaan gadaal marin gambashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gambashana aqooniyo, gaar bay u leeyihiin Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Garyaqaana odayaal oo ku doonsha taladiyo, garyaqaana odayaal oo ku doonsha taladiyo, gaar bay u leeyihiin Galmudug, Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmudug, Galmuduge.
Suxufiya garaaddeeye guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin. Suxufiya garaaddeeye guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin.
Anigoo ku faraxsan madaxweynaha quruxda badan ee lasoo dalbaday, waxaan leeyahay Xaaf, waa kuu hambalyaynaynaa adiga iyo afadaada, walaashay Xakiimo. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan idinka sugnaa idinkoo inoo yeera oonaan idiin nimaadno si aan idiin soo booqanno haddii reer Galmudug aan nahay, reer Toronto.
Galmudug guulay haysataaye ye guushii waayahantiiday. Galmudug guulay haysataaye guushii waayahantiiday. Gurceelya matabaya Galgaduud ma marin gadaal. Gudaa balanbalaya gooye hobyood. Gudaa balanbalayo hogedeye hobyood. Gobolka Ceeldheer mare Degnaa gudaha Ceel Buurna guul bay ku nool yihiin, oo geesiyaha lagu hirto guusha dhali yaqaan, oo goos kastee gaarta nimankii go'ayami jiray geyiga Soomaaliyeed guusha keeni jiray, gumaystaha nimanka diide aan marin gadaal, garaada loo xirahay meeshay gundaa dhigteen. Axmed Ducaale Geelle Xaaf gulala ka dhigo. Axmed Ducaalow guul baan rajayaynayaa. Waa ruux go'aan adagoo oo guusha keeni karo. Allow ha godoomin meeye shukugayamayay. Allow ha godoomin meeye shukugayamayay. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha noolaataan leeyahay. Walaalaha sharafta leh, asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin. Reer Galmudug maaha, reer Toronto waa salaaman yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan, mahad ayaan u jeedinayaa. Xafladda maadaama ay ku saabsan tahay taageerid la taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan leenahay taageeradaas anoo ku hadlaya weliba magaca Hirshabeelle. Intaa markaan ka baxo, wax yar oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, maanta waddankeenna wuxuu u baahan yahay maskax iyo aqoon. Maskaxdii iyo aqoontiina way ka soo tagtay Soomaaliya oo dibadahay joogaan. Anigu waxaan ahaa dadka aaminsanaa inaan Soomaaliya lagu noqon karin, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inay tahay meel aad u horumartay, lagu noolaan karo. Ciday ka dhaadhacsan tahay meeshaa laguma noolaan karo, nabadgelyo ma jirto, waa qof riyoonaya. Waxaan idinka codsanayaa, dowladdan cusub ee inoo dhalatay waxay u baahan tahay garab in la siiyo. Haddayna shicibkeeda aysan garab ka helin, gaar ahaan shicibka ku nool qurba joogta oo accesska u leh meesha social media, waxaan jeclaan lahaa social media in loo adeegsado wax ama diinta wax anfaca ama wax dalkeenna wax anfaca in mataqaanaa loo adeegsado oo la iska daayo, siday ragga igu horreeya u sheegeen, qabyaaladda. Waxaan annaga maanta u baahannahay laba arrin weeye. Soomaaliya waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay mataqaan cadaalad. Haddii labadaa la helo, waxay la tahay mataqaanaa inuu waddankeenna qani yahay, ku wada noolaan karno, na wada anfici doono, Afrikana inaan wax tari doono. Marka hadal badan meeshaan uma soo istaagin. Reer Toronto waa ka gedisan yihiin magaalooyinka kale, waa lagu yaqaanaa soo dhoweyn fiican. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada, saxaafadda, saa u dhan tihiin. Waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan leh oo loo sameynaayo madaxweyneheena Xaaf. Waxaan leenahay mas-uuliyadda iyo culayska uu qaaday inuu Ilaahay la garab galo, ummadda uu hogaaminayana ay tuso inay heleen madaxweyne siyaasi ah, aqoon-yahan ah, beec mushtar ah, inta wax walbana ka kooban. Intaa markaan uga baxo, waxaa kaloon idiin sheegayaa maalintii la dhisaayey Hirshabelle, madaxweynaheeda caleemasaarka loo sameynayey, waxaa yimid madaxweynihii Galmudug oo waqtigaas joogay. Wuxuu nagala soo qayb galay soo dhoweynta iyo caleemasaarka waqtigaa. Caawana waxaan ku faraxsanahay inaan ka hadlo madaxweyneheena Galmudug. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay reer Galmudug waa la isdhalay. Hirshabeelle haddaan idiin sheego, Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan wadaagnaa borderka. Hooyada haddaysan noqonin odayga ah, bacdeen meel ma kala jirno, dadku waa isagu sokaynaa, waa halaa wada nahay.
Sida horeyba loo sheegay, waxaan idin leeyahay reer Galmudugna waa nahay, reer Hirshabeellena waa nahay. Anigoo ku hadlaayo magaca golaha shacabka, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Farxaddan waa isla qabnaa.
Sidaa ogtihiin, reer Toronto waxaan igu salaamaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ii sheegayaa shaqo badanaa na sugayso, especially Cadaado, Galmudug. Sidaa ogtihiin, Galmudug baahi badanaa ka jirto, sheerkeedii weli si fiican ugu helin. Marka Galmudug sidaa u arkaysiin, magaalo aad u qurux badan, aad aad u qurux badan wey, laakiin waa absan badan ayaa jiro, especially federaalka. Madaxweynaheena cusub aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, sheerka oo federaalka uu ka rabanay waa u qabanaynaa. Galmudug baahideeda dowlad keliya ma baabi'i karto, adinkoo dhan ayaa baabi'i kartiin. Marka waxaan ilaga rabaa inaan u wada istaagno, aan gacanta u wada qabanno habeen iyo maalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin dadkii caawa meeshaan nagu invite gareeyey, Cabdulaahi iyo dadkii kasoo qamaqaabiyey. Waxaan horta u rajaynayaa ninka madaxweynaha loo doontay oo ahaa qof Soomaali, isla markaanina ahaa qof Muslin ah, Ilaahay maamulkuu qabtay hala garab galo. Wax yaroo oo waane ahna waxaan rabaa caawa inaan idinku darsado oon saas u badnayn. Horta qofka ibni aadanka ah oo muslimka ah, Ilaahay laba darajo ayuu siiyey. Darajo asaga u gooni ah oo unique ah, aan qof kale lahayn, oo ibni aadanka Ilaahay kaga aqoonsado qofka kale. Darajadaas waa darajo aada u qiimo badan, waa darajo qof ibni aadana kaa qaadi karin, adigu maahine. Darajada labaadna waa darajada ibni aadanka ku doortaan kuguna aqoonsanaan, aana uga socon tahay qofka ibni aadanka ah, isla markaanina ay ku arkaan inaad tahay qof daacada. Darajada Ilaahay ku siiyo waa darajo aad u fiican, kaana soo dhex saarta ummadda islaamka ah oo lagugu aqoonsanaado haddaad tahay qof muslina, haddaad tahay qof daacada, haddaad tahay qof xaqa ku dagaalama. Iyo darajada ibni aadanka ku siiyo. Darajada ibni aadanka ku siiyo waa mid aad uga soo dhex baxday oo Ilaahay ku siiyey. Darajada ibni aadanka ku siiyo sideedu waa temporary. Qofku walaalkaa darajadu ku siiyo berrina asaa kaa qaadi oo ku cambaareen. Laakiin darajada Ilaahay ku siiyey waa mid ibni aadanka oo Ilaahay kugu horumarsiiyey, kaanaga soo dhex soocay qofka muslimka ah. Qofka keliya oo darajada iska qaadi karo waa qofka, waa adiga. Sidee isaga qaadi kartaa? Markaad eexasho bilowdo, markaad xaqdarro bilowdo, markaad been sheegto, markaad dadka u kala soocado, markaas ayaa darajadaadii dhuntay. Marka waxaan idinku waaninayaa Soomaaliya ee adduunka meeshaa joogtiin, darajadii Subxaana wa Tacaala idin siiyey inaad dhowrataan, waa midda adduun iyo aakhiraba aa ku badbaadaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamay mudanayaal marwooyin reer Toronto. Caawa waxba kama maqan, waa u jeednaa haddaan reer Galmudug nahay. Inkastoo caawa laygu xaday oona sugayn inaan hadlo, laakiin waa iska tuurtuuranaynaa, hadalka dibnuhu iska saasaaran yihiin. Haddaan xafladdan aan isugu nimid aan ka hadlo, xafladdan caawa waxaan u dabaaldegaynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa xilka uu qaaday, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, Ilaahay ha u fududeeyo. Annagana waxaan uu naga sugaaba inaan garabkiisa istaagno haddaan nahay jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug. Waxaan filayaa dadkeenna uma fiirino yaa baahane, waxaan fiirinaa yaan jaga siinaa, uma fiirino yaa wax yaqaana, waxaan u siinaa waa ina ayo. Marka waxaan u rajaynayaa inuu jagooyinka uu bixinayo isagoo fiirinaya aqoonta, isagoon fiirinaynin waa ina ayo iyo recommendationba, inuu aqoonta Iyo CV-yada wixii rabaa lagu qortaa. Waddan kastana wixii laga soo qaato waxay leeyihiin jantuuro wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas looga soo dhufsado. Marka waxaan jeclaan lahaa aqoontuu bixinayo inuu ku bixiyo sida xaqada ah. 13 beelood baa Galmudug degta. Waxay ila tahay waxa waaye waddankiina waa curdan. Curdankaasaytana Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan gacmaha isqabsano, kuweena dibadda jooga, kuwa gudaha ku jirana aan siino kalsooni aan siino annaga isaysan inkastayna dhibsadaan markaan waddankii tagno, aan isku dayno inaan ayaga u ekaano oon iska dhigin diyaasbaradii la sheegayay. Marka hadalkayga kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda ka soo qayb gasho sharafta la iyo intii soo qabanqaabisay. Wallaahi waxaan ku faraxsanahay xafladda inaan ka hadlo, anigoo ku sheegi doono gobollada Soomaaliya oo dhan inay si fiican u dhismeen, kulli bad leeyihiin, aan rajaynayo inay isku filnaadaan. Waxaan mahadle dowladdii hore oo Xasan Sheekh hogaaminayey oo dhammeeyey oo dhammaystiray gobollada inay dhismaano, sababtoo hooshii waa dhammaatay. Dowladda cusubne waxay qabanaysaa waa sii socodsiinaysaa. Gobolka Galmudug wuxuu sharaf ku leeyahay Soomaali waa ku dhan tahay, waa gobolka xuduudka ah oo labada reer ay ku dhan yihiin. Marka waxaan ka xumahay in la dhahayo waa horumari waaye. Gobol kasta dadkiisaa dhiso, baahida waa laga hortagaa. Soomaaliya waa qani, sanad kasta daacuunaa jiro, sanad kasta abaaraa jirto. Daacuun adduunyada waa ka dhammaaday, faradhaqoo ku dhammaaday. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan ay joogaano Brofesor Maxamed Cismaan Dhagajuun oo ka tirsan aqalka sare Hirshabeelle iyo Doctoresa Maryan Axmed Haaruun oo ka tirsan aqalka hoose ee federaalka iyo Gaafow oo ka tirsan aqalka hoose ee federaalka. Kulligii waa salaamantihiin, guul iyo Soomaalinimo. Next year waxaan filayaa calankan oo loo siman yahay, calamada kalenetana gobollo ay yihiin sidii Canada.
Soomaaliya, Soomaaliya, Galmudug, maasha Allah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa caawa ay bishu tahay 21-da bisha Maajo 2017-da, walaalkayna qaaliga nagu ah Axmed Ducaale Geelle. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan kaaga soo gudbinaynaa magaalada Canada, qaas ahaan Toronto. Haddii aynu nahay bulshada Toronto ku nool, waxaan hambalyo iyo bogaadin intaba u diraynaa dadweynaha Soomaaliyeed, qaas ahaan dadweynaha Galmudug ayaan ugu hambalyaynaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan laba xabo oo baraambur ahaan halkan uga sheego. Ee Galmudug karago ahaan laho guusha gaari kara, Galmudug rago ahaan laho guusha gaari kara, ee Allana guuleeyay goobahalkoodu gahajamaale, oo wiilka loo dhiibayo guulkuwa hara noqo. Ee annaga madaxweynahe nanka nahay maqsuud, mas-uulka loo saharana waa ka nahay maqsuud, mas-uulka Galmudug midkii muujiyaho kamaanan Allaha mooneyame shay ku badan yihiin. Ha noolaato Galmudug, ha noolaato. Anigu waxaan ahay Galmudug, qaas ahaan gobolka Galgaduud, qaas ahaan degmada Ceeldheer, Mareeg, Masagawaay, Maysaare. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Kabacdina waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa caawa inaan u hambalyeeyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo aan muddo dheer aqaano, oo ah nin karti iyo hufnaan oo galka Galmudug ku maamulo haya.
Marka waxaan kaloon rabaa inaan ku daro, Xaafaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kula garab galo. Tan labaad, Xaaf waxaan rabaa inaan xasuusiyo in gobollada Galgaduud ay dayacan yihiin oo dowlad hore iyo dowlad ka sii horreysay mid ka sii horreysaba ayaan waxba loo qaban. Marka waxaan leenahay Galgaduud waxay tahay waa Ceel Dheer, waa Ceel Buur, waa Xaradheere, waana ii sheeg magaciisii. Saddexdaas gobol aad bay u dayacan yihiin. Xaafo, waxaan ku leenahay gobolladaas fiiro gaara u yeelo, annagana waa kula garab gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Meel loo maraa la la'yahay. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad xoog adag u hesho gobolladaas, saan annagana ummaddeenna oo dhan aan wax u tarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum marwooyinka, nimanka sharafta lahoo meesha iskugu yimid caaway. Aad baan idinkaga mahadnaqahayaa garab istaagga iyo sharafta wanaagsan ee aada walaalkay usoo garab istaagteen Axmed Ducaale Geele.
Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn meel kasta oo aad joogtaan, gaar ahaan Galmudug. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa adeerkay macaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leeyahay adeerkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaan ilaah xilka culus oo aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo. Insha Allah guul noo soo hooyatay dhammaan reer Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anne suun ayaan baxayaa, dhammaantiin waan iga gaarsiinayaa adeerkay macaan sida aad ugu soo gurmanteen gacal, tol, ehel, qaraabo, Soomaali weyn. Waana mahadsantihiin marwooyinka qiimaha badan iyo madayaan iyo marwooyin, aadaa u mahadsantihiin. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkan ka daawanaysa barnaamijka kan, waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa stuudiyaha Somali National TV oo runtii magaalada Toronto wax weyn ka qabta arrimaha maaragta isheega xiriirinta, haddii noqoto communitiyaasha xafladahooda iyo arrimaha ka dhaca maalin walba la socodsiiya adduunweynaha Soomaalida iyo gudaha iyo dibadda. Mahad baan u celinaya Muxudiin Jaamac oo arrintaas noo qaabishan. Waxaan kaloo aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa in alla intii xafladda loogu hambalyeynayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, in alle intii kasoo qeyb gashay oo qeyb ka qaadatay, ha yaraato ha badnaato, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guddigeena qabanqaabada mataqaanaa ama guddiga jaaliyadda Galmudug saan u dhannahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, jazaakum Allahu khayran. Waxaan halkan sharaf ii ah inaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Canada in aan halkan iyo guddigayga aan uga hambalyeynayaa in aan uga hambalyeyno Axmed Ducaale Geelle Xaaf guushii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Galmudug ka dhacday. Marka waxaan leenahay Axmed, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxa aad jeceshahay inaa ummadda reer Galmudug aada u qabato, dad iyo deegaan iyo dunyaba, Ilaahay ha kula garab galo. Kii niyadiisa waxa ay jeceshahana Ilaahay u suurtageliya, Allah kaa dhigo. Taas waxa weeyaan waa inta aan uga hambalyeynaya madaxweynaha magacaabistiisa. Waxaan kale oo aan halkan leeyahay in maaragtaa Madaxweyne Axmed muddada uu haystaahi waa 2 sano ama wax ka yar. Marka 2 sano iyo wax ka yar, yacni waa qiyaasi karnaa waxa lagu qaban karo. Marka si waxa uu rabo inuu qabto uu ku gaaro, waa waxa loo baahan yahay in annagoo dhan aan ka qayb galno, inaan taageerno oon garabkiisa istaagno. Hadday tahay maaragtaa bulshaweynta Galmudug degan, hadday noqoto, hadday tahay maaragtaa oday dhaqmeedyada reer Galmudug inay gacan siiyaan, hadday noqoto xubnaha baarlamaanka, ku-xigeenka iyo duqa baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka Galmudug. Waxaa kaloo ayagana sidoo kale looga baahan yahay inay gacan siiyaan xubnaha labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxda u yahay iyo Khayre. Waxaan ayagana ka rajeynaynaa inay gacan xoog leh ka geystaan Muxuu ahaa, ii sheeg, taageerada ay taageerayaan Axmed Ducaale Geelle, taageeradaasoo aan rabo inaan maaragta aan ka hadlo. Gobolkan Galmudug, sida aad dhammaantiin ka warqabtaan, waa gobol markii xorriyadda la qaatay ilaa maanta haba yaraatee dowlad wax u qabatay aysan jirin. Ceel looma qodin, dugsiyo looma dhisin, wadooyin looma samaynin, wax loo qabta ma jirto. Hadday noqoto dowladihii baarlamaanka, tii kacaanka 25-kii sano. Waxaa intaas usii dheer in dowladaha adduunka ay saareen calaamad cas, ay saareen, ay yidhaahdeen samafalada adduunka inaysan tegin muxuu ahaa gobolkaas, muxuu ahaa nabadgelyo aawadeed. Waxaan la soconnaa dadkan oo NGO-yaasha ah meelo ka khatarsan oo ka dhibaato badan ayay tagaan NGO-yaasha oo adduunka, sida Ciraaq oo kale, Suuriya, meel kasta waa tagaan. Laakiin ma garanayo sababta gobolkanito loo saaray calaamadda cas 25-kii sano. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rajeynayaa cabsi weyn oo xagga nabadgelyada ku saabsan ma jirto. Waa maanta Galmudug waxay ka mid tahay gobolada ugu nabadda badan ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa muxuu ahaa taakulaynta oo Soomaaliya loogu talagalay qaybta ay xaqa u leedahay Galmudug in ay ka hesho, hadday noqoto federal level, hadday noqoto international level iyo hadday noqotoba qurba joogta iyo cid kastaba. Walkaas markaan uga baxo intaas, waxaan kaloo aan rabaa Ilaahay idinkiis in aan dowladda Farmaajo uu madaxda ka yahay aan ka codsano, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug, dad fara badanna ay la qabaan. Waxaa la yidhi waari maysid wax kaa hareen baa la yidhi. Marka maxaa Cabdulaahi, waad og tahay sida lagu soo dhoweeyey iyo wanaaggii maartaqan soomaalinimada ahaa iyo daacadnimadii iyo cadaaladii dadka ay kaa filayaan. Galmudug wax badan bay tirsanaysaa. Waxay tirsanaysaa in wixii ay dowladnimadii ay maarata soo jireenka ahaa, wixii ayada ay xaq u leedahay inaysan helin. Sidaas daraaddeed fursadda tan adiga aad maanta aada hogaanka ku qabatay waa fursadda Galmudug ee isleedahay maanta waxaa yimid qof Galmudug xaqeedii soo dhici kara oo calal aqala kulli ma wada samayn kara, laakiin wax un u qaban kara. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi waari maysid waxa ka hareen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala arinta oo Galmudug ay u baahan tahay oo aan ahayn wax badsi, laakiin xaqa ay u leedahay in la siiyo, si marka abaarihii iyo oomihii wixii dhacay iyo waxbarasho la-aantii muddada dheereed oo 25-ka sano oo gobolada kale ay helayeen, international community ay ka helayeen, Galmudugna aysan helin. Gaab weyn ayaa ku jira meeshaas oon waxba loo qaban. Waxay u baahan tahay marka ahamiyad iyo fiiro gaara in la siiyo Galmudug maanta. Talada marka aan ku talinaya waxay tahay in maaragta ajandihiina, qorshihiina aad dooneysaan inaad goboladoo dhan wax ugu qabataan, primary inay noqoto gobolka Galmudug, arrimahaas aan soo sheegay aawadeed. Sidaas daraaddeed waxyaabaha aan rajaynayo inta aad muxuu ahaa maxaa Cabdulaahi xukunka hayso iyo inta kula mid ah iyo dhammaan dowladda mataqaana iyo xubnaha baarlamaanka labada aqalba inaad maaragta aad ku darsataan qorshihiina waxyaabaha loo qabanayo ay ka mid noqon doonto ama ay ugu horey doonto dekad. Waxa weeyaan dekadu waa ila dhaqaale. Dekada ayaa wax alla wixii qabye ahaa dhammaystiri doonta, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto muxuu ahaa barnaamijyada ciyaalasha lagu qodo, wax kastaba. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa haddii dekadaasito ay suuragal noqoto in dowladda Farmaajo iyo xubnaha baarlamaanada kulle ay ku guuleystaan, inay noqonayso wax taariikh ah oo runtii mataqaanaa ii sheeg dadka reer Galmudug ay ka sheekey doonaan wax badan. Taas marka waxa weeyaan waxaan rajeynayaa arrinkaasito in maaragta ii sheeg ay noqoto waxyaabaha lagu kaalmeyn doono Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle. Waxyaabaha kaloo aan rabo inaan halkan caawa kaga faa'iidaysto fursadda waxay tahay qurba joogta. Qurba joogta waxaan rajeynayaa in aad ka shaqaysaan midnimo. Midnimadiina ayaad Galmudug wax ugu qaban kartaan. Waa ogtahay maanta inta baaba'day, inta dhimatay, gaajo u dhimatay oon abaarahaanayto waxay soo jireen boqolaal sana soo jireen. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey, war waxaan maalminba soo noqonaya sideen uga hortagnaa? Waxa weeyaan dadka qurbaha jooga maanta, haddii ay qof kastaba sanadkii haddii uu $100 contribution u baxsho oo lacagtaas meel lasugu geeyo, millions ayaa soo baxaysa. Lacagtaas faraha badan waxaan kaga hortegi karnaa wixii dhacay ama oon iyo haraad ku baaba'ay iyo dhibaatooyin dhacay ayaa looga hortegi karaa.
Ceelal baa lagu qodi karaa, waxbarashaa lagu dhisi karaa, waxyaaba badan aan ku qabsan karnaa. Sidaas daraaddeed taas waxay ku suurtoobi kartaa keliya in dadka reer Galmudug ee qurbaha joogaahi ay xiriir joogtaha ay yeeshaan, midnimo ay ka shaqeeyaan, siday isugu dhowaan lahaayeen, gobolkaas ay u dhisan lahaayeen, nabadiisa ay uga shaqeyn lahaayeen. Taas marka qurba joogta aad iyo aad ugu baraarujinayaa. Haddaan nahay jaaliyadda Galmudug ee Canada, waxaan aan halkan ka sheegayaa in sanadkan aan anagu hormuud u noqon doono midnimo. Arrintaasito halkan baan caawa ka caddayn doonaa. Hadduu Ilaah yirahna, waxaan rajayn doonaa xaflad weyn aan samayno oo aan ku muujinayno sida qabaa'ilka Galmudug ay u midoobeen, ay uguna midoobeen sidii gobolkooda ay u horumarin lahaayeen, ayaguna ay dad walaalo ah, hadday noqoto islaamnimo iyo hadday noqoto isku gobol iyo derisnimoba, inay ku walaaltoonoobaan. Maxaa jira, ilmaheenna ma aaminsana qabiil iyo meesha ay kasoo jeedaan ma aaminsana. Ilmaheenna waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin. Sidaas daraaddeed inta aan nool lahay annaga laftarkeenna waari mayna in wax naga haraan oo aan bilowno muxuu ahaa jidkii lagu midoobi lahaa inaan anagu bilowno. Marka Galmudug waxaan rajaynayaa inay iyagu hormuud u noqoto tilaabadii loo qaadi lahaa dhinaca midnimada. Waxaan hadduu Ilaah yiraahdo aan rajaynayaa in maarata muxuu ahaa ii sheega xubnaha baarlamaanka iyo oday dhaqmeedyadaba in ay aad iyo aad ula shaqeeyaan Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf qorshe kasta oo uu halkaan mataqan uu rabay inuu ka hormariyo gobolka. Waxaan kaloo ugu dambeyn ku khatimayaa Sunna Waljamaaca. Waxa weeyaan runtii waa dad reer Galmuduga, waa dad qiimo sare leh, waa dad aan anigu aaminsannahay wixii ay soo qabteen wax la inkari kara inaysan ahayn. Nabadgelyada door weyn bay ka cayaartay. Muxuu ahaa xubno fara badan ayaa Sunna Waljamaaca mataqaana uga dhinteen si ay gobolka nabadgelyadiisa u xasiliyaan. Waa la idin ogyahay, waana mataqaanaa aad ayaan mataqaanaa idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, wax kastaba waxay ku fiican tahay in lasoo gunaanado. Maanta waxaan rajeynayaa in la gaaray waktigii Sunna Waljamaaca iyo dowladda Axmed Ducaale ay gunaanadi lahaayeen is-afgarad, midnimo iyo dadka in maarata ii sheeg ay maarata dantooda ka wada shaqeeyaan ayagoo isku duuban, hal dowlad oo kulligii naga dhexayso inaan yeelano oo aanan yeelan dowlada mataqaanaa kala socda. Taasna waxay dan ugu jirtaa masaakiinta iyo dumarka iyo odayaasha dhibaataysan. Waa inaan eegnaa dadka tabarta yar, waa inaan u danaynaa oo annaga aynan isfiirsan. Intaas ayaan waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo inta caawa halkan aan ka sheegi lahaa. Mar kale muxuu ahaa ii sheeg TV-ga Somali National TV iyo Muxudiin halkan waa uga mahad celinaya. Jazaak Allahu khayran, Muxudiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in alle intii maanta xafladaas kasoo qayb gashay oo maarata gacan ka geysatana waa u mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala reer Galmudug wixii hadda ka dambeeya kulamada aan yeelan doono waxay noqon doonaan kulamo aan kaga sheekaysano midnimadeenna, isku soo dhawaashaheenna iyo sidii aan wax ugu qaban lahayn gobolkaasito, si abaaraha soo socdaahi aan mar dambe loo oran lacagta abaaraha keena. Maxaa jira, lacagtaasito mararka qaarkood dadka aad iyo aad uga shakisan yihiin meelaha ay marto iyo sida loo maamulo. Marka waa inay ay noqotaa nidaam oo maarata Galmudug markii abaar dhacdo looga hortago, dadkana maarata wax loogu qabto inay dhici doontaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Waxaa caawa halkan ka dhacday xaflad aada u ballaaran oo loogu talagalay munaasabadda maamuuska iyo soo dhoweynta mudane madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leenahay, jaale madaxweyne, soo dhowow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xilkaas aad u qaaday bulshaweynta Galmudug inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eid qaad. Waxaan aaminsannahay inaad tahay nin xilkaas u qalma kana soo bixi kara. Waxaa halkan caawa ku dhan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan Toronto, oy looma kala maqna, culumo, waayeel, hooyooyin, waxgarad, intaba halkan waa ku dhan yihiin. Waxayna u yimaadeen inay nagala soo qayb galaan soo dhaweyntaada. Waana mahadsan yihiin baan leenahay dadweynaha reer Toronto. Toronto oo ah magaalo lagu yaqaano soo dhaweynta. Waxaa kale oo halkan na soo sharfay oo caawa ka soo qayb galay munaasabadda soo dhaweyntaada Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka labadiisa gole, waxayna kale yihiin Professor Maxamed Cusmaan iyo Marwo Maryan Axmed Haaruun iyo Cabdulqaadir Gaafo. Waxaan leenahay waad soo sharafteen, waana mahadsantihiin. Intaas waxaan ku darahayaa, waxaan kaloo jeclahay inaan halkan caawa uga soo jeediyo mahad ballaaran dad howlwadeenadii isku mashquuliyey xafladan quruxda badan oo suurtogeliyey, uu ugu horeeyo guddoomiyaha iyaga Galmudug Cabdulaahi Said Axmed iyo dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay soo diyaarinta xafladan. Anagana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anoo ka faa'iidaysanhaya xafladda soo dhaweyntaada, jaala madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shaqada ugu horeysa oo laga qabto gobolka Galmudug inay noqoto midii nabad looga dhex ridi lahaa bulshaweynta Galmudug. Bulshaweyn markaan leeyahay waxaa waye Galmudug waa meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhan tahay. Waxaa la yidhaahaa wadamadan waxaan ka baranay kala duwanaanshuhu waa quwad baa la yidhaahaa. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa "diversity strength". Kala duwanaantu macnaheedu ma aha in maaragtay dadku ay u soo jeedaan iska horimaad maaha. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay bulshadaasu ay gartaan inay isku mustaqbal yihiin, isku dad yihiin, isku dhaqan yihiin, wax walbana wadaagaan. Anigu Galmudug waan ku soo barbaaray, waxbarashadeeda hoose tii qur-aanka waxaan kusoo qaatay Galmudug. Bulshadaasu yaraanteedii memory, xusuus fiican bay igu reebtay. Waxaan jecelnahay insha Allahu bulshadaas aan ka nimid inay sidii aan ku naqaanay inay kusoo noqoto, inay noqdaan dad dhalyo wadaaga iyo dhaqan, isdhexgal, wax wada cun sida lagu yaqaanay. Marka insha Allahu waxaan kaa codsanaa, jala madaxweyne, shaqada ugu horeysa oo adigii administrationkaaga aada dhisi doonto inay noqoto mid lagu taabagelinayo nabad iyo xasilooni waarta inay ka dhacdo gobolkaas Galmudug. Waxaan mar labaad kusoo celinayaa, jaale madaxweyne, raalli baan ka nahay doorashadaada. Waxaan leenahay soo dhawow, xilkaasna Allaha kuu fududeeyo. Annaguna wixii hiil iyo hoo aan qaban karno kula garab taaganahay haddaan nahay bulshaweynta Galmudug ee qurba joogta ah, gaar ahaan midda Canada. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaan aan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo madax uu u yahay Cabdulaahi Siid Axmed, isla markaasna ah wakiilka dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdirasaaq oo ah Gabaase ku-xigeenkiisa, oo mar walba u wada taagan ka shaqaynta hagaajinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo odayaasha, dhalinyarada, dumarka, madaxdii dowladda ee federaalka ahayd oo dhan iyo shicib weynaha reer Toronto oo kala duwan, intaba waa u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha dhalinyarada ah ee nagala shaqaynayay arrinkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib xafladdan oo lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo aan u rajaynayno insha Allahu tacaala inuu noqdo mid ka bedelan ama ka duwan kuwii hore ee joogay, annagoo weliba u mahad celinayno kuwii horena, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqdo madaxweyne ka taga magac iyo mansabad gobolkaas uu weliba ku dhashay Uu yaqaano, ku koray, asagoona haysta tuulkii fursadda, ama madaxweynenimadii ha noqoto ama nin businessman oo yaqaana qaabka ay wax u shaqeeyaan, inuu uga faa'iideeyo maanta ugana tago wax la taaban karo, sida guddoomiyaha uu sheego kale, sida dekedda, jidadka iyo waxa la midka ah uu ogyahay inuu micnaha wax ka qabto. Intaa waxaan ku darsanayaa oo aad aan u jeclaystay guddoomiyaheena Cabdulaahi Siid erey uu ka dhawaajiyey oo ahaa in dadka qurba joogta ah ay wax ka galaan ee u dhashay gobolkaas inay wax ka qabtaan. Sida aan ognahay, unitiga waa wax muhiim oo aada u weyn, laakiin unitiga Ilaahay qofka waafajiyo unbaa micnaha ka faa'iideysan kara. Qofka Soomaaliyeedna maanta looma sheegayo unitiga micnaha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Taa waxaad ka arki kartaa maanta Soomaaliya sida ay tahay. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Galmudug, special qurba joogta, inay qaataan fikirka wanaagsan, oo waxaan leeyahay waxaaba ku filan Galmudug ama Soomaaliya, waa waddankeennii, waa walaalaheennii, waa isku diin, isku dhaqan. Waxaa ku filan inta ay raadinayaan inay gacan hoorsadaan, in ay gacanta ay hoorsanayaan ay noqoto tii Alle ay baryaan iyo tay shaqaysteen oo ay awoodaan maanta inay wax ugu qabtaan, oo dollar keliya oo laga aruuriyo ummadda u dhalatay Galmudug meel kasta ay joogaan oo aan waxba u dhibayn. Taa waxaa lagu bedeli karaa dowladda jirta oo Galmudug oo dhan, wax walbana waa lagu qaban karaa. Waana aaminsanahay, laakiin towfiiqdeeda Ilaahana waafajiyo. Waxaana rajayn lahaa in lala shaqeeyo qof kastoo u shaqeeya danta guud oo ka mid ah, federaal ha noqoto, level ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, ha noqoto qabaa'ilada kala duwan, sidoodaba qof walba inay micnaha u jeestaan waxqabad oo ay ka tagaan waxa la yiraahdo sheekada ama hadalka ama iska dhaha ama dhibaatada micnaha laga wada hadlayo mar walba ama fadhi ku-dirirka, in ay ka tagaan ay u wareegsadaan dhanka waxqabadka, wanaagga, isjacaylka, isku soo dhawaashada. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala iyo guddiga qabanqaabada iyo inta ka soo qayb gashay caawa.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan lagu qabtay magaalada Toronto oo lagu soo dhaweynayey islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulankani oo ka dhacay hoolka shirarka ee Hotel Toronto Plaza ee ku yaala magaalada Toronto. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.